Magaalada Nairobina, jaaliyadda Puntland ee ku nool dalkan Kenya ayaa xaflad ballaaran oo taageeraha waxa ay u sameeyeen Cabdirasaaq Nuur Caluula oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa waxa uu ka mid yahay aqoon-yahamada kasoo jeeda gobolada Puntland, islamarkaasina muddadii uu qurbaha ku noolaa wax badan ka bartay arrimaha ganacsiga. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan wadankani Kenya, ayaa waxaa lagu taageerayey murashaxa Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana munaasabada taageerada murashaxa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo martisharaf aada u fara badan oo u badnaa dhallinyarada kasoo jeeda Puntland. Mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u taageereen murashaxa Cabdirasaaq Nuur Caluula, iyagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Cabdirasaaq waxaad moodaa maanta xilliga uu ku soo aaday iyo xaaladdu sida ay tahay ninkii loo baahnaa inuu yahay. Marka aad fiirisid dhallinyaronimadiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo shaqooyinka kala duwan oo uu ka soo qabtay dhulal kala duwan ama dad kala duwan oo uu la soo shaqeeyey ha ahaato, waxaad moodaa intaa inay nagu filan tahay. Murashaxa waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu nin dhallinyaro a yahay, sabanadan dambana ay yihiin dadka dhallinyarada dadka aada loo adeegsado, ninkii anfici lahaa dhallinyarada inuu yahay. Waxaanuna u rajaynaynaa inuu ku guulaysto doorashadaas dhici doonta haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta meesha ay marayso inay fahmi karayso Cabdirasaaq nooca uu yahay, oo uu yahay ninkii qoriga ka leexin lahaa oo qalinka u leexin lahaa oo tubta toosan tusi lahaa. Insha Allah saasaan rajaynayaa, idinkuna aad u dareensantihiin.
Marka waxaa farxad gelinaysa in la helo musharax dhallinyaro ah oo doorashada soo socota Puntland January 8 ka dhici doonta Garowe inuu taagan yahay qof dhallinyaro ah oo roolkii dhallinyarada mateli kara. Taas waa farxad. Midda kalena waa waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada inay taageeraan musharaxa oo ay siiyaan wax kasta ay awoodi karaan si uu u noqdo ninkii ugu horreeyo dhallinyaraha oo kursiga madaxweynenimada Puntland qabta.
Annagu adigaanu ku taageersannahay bacdamaa aad dhalinyaro tahay oo aanu isleenahay waa ninka keliya oo dhalinyarada ah oo aad xaqiina dhalinyaranimo ka helaysaan. Musharax, dee Garowe odayaal baa jooga, siyaabo badan baa lagu helaa madaxtinimada Garowe. Waddooyinkaa waxay la tahay kaama qarsoomo waddooyinka loo marayo madaxtinimadu, dhan walbaba ha noqotee, kaamana filayno in jeebkaagu maran yahay.
Waxaan leeyahay mayayga noo horay iyo malabka nooga baxay, xayga iyo midhaha geedaha magoolka badan, mudanay musharaxiinteenna iyo madaxda maanta kacay, mahad wax loo celiyey Rabbigii macbuudaha.
Murashax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabada taageerada, isagoona mar kale ka warbixiyey waxqabadka uu ku tallaabsan doono marka uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland. Murashaxa uu gabagabadii arrimo dhowra ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Puntland.
Lafdhabar annaga haddaanu nahay reer Puntland, lafdhabarteenna waa dhallinyarada. Waxaa u malaysaa hadda meeshaan maaragtay xafladda soo buxiyo waa dhallinyaro. Waxa awoodda iskale ugu awoodda badan maaragtay marka la fiiriyo waddan walibana waa dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa u muuqataa in ay siyaasadda ka gaabisay. Waxa sababtoo ah waxaa jiro mararka mar qaarkood markaa fiiriso in dhallinyaradu ay tahay waxa keliya ee ka dambeeya siyaasadda ku dagaalanka marka la rabo in lagula dagaalamo dadka kaleeto, laakiin marka la rabo in sadkii uu yimaado laga sadbursanayo, loo leeyahay ninka dhallinyarada intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonaan dhallinyarada musharaxiin. In badan waxay ku maaragtay celceliyaan oo ay yidhaahdaan dhallinyaradu waxaan ka siin doonaa shaqo abuuris, waxaan siin doonaa shaqooyinka ugu wanaagsan. Laakiin aniga waxaan leeyahay, haddii Allah awood ogolaado oo maarata Ilaahay ii saamaxa inaan madax ka noqdo, waxay noqon doonaan dowladda mustaqbalka ee Puntland. Waxaad la socotaan ummad waliba waxaa lagu qiimeeyaa habka dowlad wanaagga ay u qiimeyso ama maaragtay ugu dhaqanto. Dowlad wanaaggana waxaa lagu qiimeeyaa ummaddu hadba xadaaradda ay leedahay iyo hadba siyaasadda ay ku dhaqanto horumarkeeda. Waxaan leeyahay, haddii Allah awoodda la ogolaado, Puntland waxaan ka dhigaynaa dowlad wanaag annagoo ku dayanayno Samaynaynana maaragtay habka systemka democratizationka oo loogu talagalay in caalamka aan kula tartanno, aanan noqonno mustaqbalka, haddii Allah wadal ogolaado, in ay Puntland ka soo baxdo dowlad xor ah oo xalaal ah oo ku dhaqan habka xisbiyaad badan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.